Odayaasha iyo waxgaradka degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa soo dhaweeyey ciidamada loo qarameeyey deegaankaasi oo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland, waxaana ay sheegeen in ciidamadaasi ay u baahan yihiin dhammaan agabkii ciidannimo. Xilli maanta magaalada Boocame ee shaqaaqa ku dhex martay ciidamadaasi iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan Puntland, waxaana wararka telefishinka caalamiga ee Horn Cable uu helaya ay sheegayaan inay jiraan dhaawacyo soo kala gaaray ciidamadaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamadaasi ee waxgaradka oo ka hadlaya ciidamada deegaankaasi ee loo qarameeyey.
Haddaanu nahay reer Boocame, waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Waxaa loo baahanyaa inaynu wada shaqayno, si daacada oo cadaalada u wada shaqayno oo danta ku jirto.
Ilaa 91-kii markii ay tagtay dowladdii Afweyne, calankaa saaka ka taagan Boocame calan aan ahayn lagama taagin. Kaasaa shaqayn doona. Waxaanu la suganay dowladda Somaliland, jamhuuriyaddu markay na soo gaadho ayaanu la suganay. Baaraka Allah fiikum, saakayna soo gaadhay, waa ka taagnay. Waxaanu soo dhowaynaynaa ciidanka, waxaanu la shaqayn doonaa madaxda Somaliland.
Oo wanaagsan oo sharaf iyo karaamo iyo cisiba leh ay noo soo dhoweeyeen. Saakana guri walba oo ka mida guryaha ku yaalla degmada Boocame, ha yaraado ha weynaado, iskuul ha ahaado, goob ganacsi ha ahaado, xarun dowladeed ha ahaado, waxaanu ka taagnay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadku si qurux badan bay u soo dhoweeyeen. Annagoo aan horumarkii Jamhuuriyadda Somaliland si xoog leh noo soo gaarin baanu diyaar u nahay. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baana awoodda iyo nabadgelyada degmada Boocame suga.
Insha Allahu sidaa ku shaqayn doona. Xagga kale markaan u yarbeelo degmada, waxyaalo badan arrimaha bulshada, amnigii baanu nahay annagu, oo waxaan ka mahad celinayaa degmadu aad bay noogala shaqaysay arrimaha bulshada oo kala duwan, xubnada kala duwan, ururka dhallinyarada, haweenka, odayaasha, waxgaradka, macallimiinta, dhammaan aad bay noola shaqeeyeen. Waana ka mahad celinayaa sida wanaagsan ee sharafta leh, geesinimada leh, kalsoonida leh ee ay noola shaqeeyeen, u soo dhoweeyeen, calankooda iyo qarannimadooda ay u qaateen.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.